Kulankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa baaqday kadib markii uu buuxsami waayey koorankii loogu talagalay, iyadoona halkaasi ay ka maqnaayeen xildhibaano aad u fara badan. Xildhibaanada soo xaadirtay ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysay ilaa 120 xildhibaan, halka 16 kalena ay ku maqnaayeen fasax. Maqnaashaha xildhibaanadani ayaa sabab u noqday in kulankani uu noqdo kulan fashilma, islamar ahaantana maanta ayay ahayd in mid lagu ballansan yahay in laga doodo xeer hoosaadka, maadaama ay tahay maalintii saddexaad oo laga doodayay xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Soomaaliya, Master Muddey, ayaana maqnaashaha xildhibaanada u sababeeyey in aysan ku lug lahayn sharci. Xildhibaanada qaar ayaa waxa uu ku sheegay inay ku sugan yihiin gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ay ku taallo xarunta golaha baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona bilaa sabab uga soo qaybgelin kulankaasi. Waa kuwan xildhibaanada qaar oo ka hadlaya sababaha baajiyey kulankani.
Magacaygu waa Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan, waxaanahay xooghayaha guddiga xeerhoosaadka ee golaha shacabka. Runtii maanta aad baan uga xunnahay in uu kooramkii naga baaqdo, ayadoo weliba waxaa laga hadlayaa ajanduhu uu ahaa xeer hoosaadki, wax ka beddelka xeer hoosaadka, oo shaqada ugu weyn oo la qabanaya ay ahayd shaqadii ugu muhiimsanayd ee golaha shacabku lahaa.
Waa nasiib darro maanta in shaqadii baarlamaanka baaqato oo howshii socon lahayd oo ku saabsaneed dib u oogista xeer hoosaadka baarlamaanka ay hakato. Waa nasiib darro ayna u hakato tiro badan oo xildhibaan ah oo la rabay inay xaadir noqdaan inay ka maqnaadaan fadhiga darteed. Saas darteed ay maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, loo joojiyo shaqadii socon lahayd.
Runtii